Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inaysan aqbali doonin inay guddiga doorashooyinka Somaliland ay qabanqaabiyaan doorashada soo socota ee golayaasha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga ee Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka Wadani iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradeedka Wadani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kusoo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga iyo Faadumo Siciid oo wafdi dibadda ku maqnaa shirar ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ina sharaf weyn noo inaan ku soo dhoweyno halkan, iyana aanaan maalintii hore la kulmin, hoggaamiyaha Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdirasaaq iyo xogoyaha Khadar oo iyana cimradii ka yimi. Iyana soo dhowaada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Ciro, isagoona ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa qaybo ka mid a qaaradda Yurub. Gudoomiye Ciro oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in maqaamkii Somaliland beesha caalamka hoos u dhac ku yimi intii xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye majaraa dalka hayay.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu nabad ku soo noqonnay dalkayagii, annagoo muddo ilaa 40 iyo cishaa ku maqnayn safar hawleed. Waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jendarka xisbiga, Marwe Faadimo Siciid, dalal ka mida qaaradda Yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka Belgium, dalka Sweden, dalka Denmark iyo dalka Jarmalka. Dalalkaa waxaanu kula kulannay madax kala duwan, waxaanu ka qayb gallay shirar kala duwan, waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha Somaliland iyo qadiyaddeeda, waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada, arrimaha horumarka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha shaqa abuurka iyo isboortiga. Kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen. Waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro Somaliland iyo baritaarkiisa ayuu qayb muhiima ka ahaa safarkani. Mid waan xusayaayoo waxaad mooddaa maqaamkii arrimaha dibadda ay ka joogtay Somaliland inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadahan kala dambeeyey joogeen.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in xisbiga Wadani diyaar u yahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, balse aanay marraba suurtagal ahayn in guddida doorashooyinka qaranka ee uu kalsoonida kala noqdo ay doorashada.
Wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Markaa sidaa daraaddeed sinaba u suurtogeli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe inoo qabto.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu barbar taagayay ciidamada qaranka Somaliland, balse ay tahay in la joojiyo colaadaha dalka ka jira ee kala ah Tukaraq iyo kan Ceelafweyn. Allana waxa uga baryay inuu colaadahaasi ka damiyo.
Hadday yihiin kuwa Ceelafweyn ka jira iyo hadday yihiin kuwa Tukaraqba, xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa. Laakiin waxaan ku talinaynaa, kolleyba qaybna ka qaadanaynaa, inaynu dhammaan colaadaha nabadayno. Xisbiguna diyaar buu yahay taas.
Warsame Sayid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.